Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta anoo ah afhayeenka qaadulaha Soomaaliyeed, dareenkayga aan muujiyo hadalka ka soo yeeray afhayeenka ganacsatada qaadka Kenya oo sheegay in ganacsigu ku tiirsan yahay Soomaaliya, iyadoo ganacsiga ku tiirsan yahay. Laakiin taas waxay caddaynaysaa waxa weeye taas arrintaas aad baa uga xumahay. Maxaa yeelay waxa weeye, saa la socotaanba, dhaqaalaha Kenya 90% wuxuu ku tiirsan yahay qaadka soo aada Soomaaliya. Sidoo kale aad og tihiin Soomaaliya dhaqaalaheedu ama dadka populationka ka shaqeeya qaadka inay Soomaaliya boqolkiiba tahay 30. Marka taas anigu kolley waxaa ku tilmaami karaa arrintaas qarow afhayeenkaas uu qarowey. Maxaa yeelay annaga waa awoodnaa inaan joojinno qaadka, laakiin waxaan ognahay iyagoon is awoodin. Maxaa yeelay waxa waaye waxaan ognahay gobol dhan Mirow la yidhaahdo oo yaraan koonfurta Soomaaliya la eg ama ka weyn in aysan u bixin wax u baxa ama aysan ahayn isbaandhays ama qare ama cambe ee ay yihiin qaad. Qaadkaasoo ognahay adduunka dhan laga soo xirxiray oo Soomaaliya meel aan ahayn oo maanta oo soo aadaysa jirin. Marka annaka waxa waaye haddaan nahay ganacsatada qaadka Soomaaliyeed, go'aankeenna ama mowqifkeenna wuxuu yahay in haddii Kenya isku daydo 1 mitir oo ka mid ah Soomaaliya inay xalaalaysato, ganacsigu wax la heli kara weeye, lacagtu wax la sameeyo weeye, laakiin wadanimadu wax la sameeya maahan, ciidduna wax la iska hela maahan, dhulkuna wax la iska hela maahan. Annaku waxa weeye marka annaku waxa weliba wadan ba ma haysana. Maxaa yeelay Etoobiya oo kale aan daris lanahay, Etoobiya waa ogtihiin qaadaa u baxa, ayagaa qaadka keensan karnaa. Laakiin waxaa ognahay hadda Kenya haddii maanta qaadka laga joojiyo oo qaadku ka istaago kale in ay gobolkaasoo dhanba baaba'ayaan oo dhammaantood macluul baaba'ayaan. Laakiin Soomaaliya laakiin ma dareemayso mana u dhutinayso haddii maanta Kenya laga joojiyo. Midda kale labaad kale rabaa aan sheegay waxay tahay markay timaado ganacsi iyo wadaninimo, annagu sideeda ganacsi wax la samayn kara weeye, laakiin xaqiiqada waxay tahay annagu wadaninimo dalkeenna, ciiddeenna 1 mitir oo aan golaayna ma jirto. Nafteenna iyo maalkeenna waxaan u huraynaa ciiddeenna iyo dhulkeenna, baddeenna, hawadeenna, inta waa u huraynaa. Waa markay timaado optionka ah wadaninimada iyo ganacsiga. Marka dowladda Kenya haddii ay arrinta wadda joojin weyso, waxaan ku qasbannahay go'aan ah inaan qaadano inaan dhulkeena difaacno oo iska dhigno xagga ganacsiga socda. Weynayaa oo kale go'aanka masiiriga dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay shalay kana gaartay wixii oo go'aankii qaldanaa oo dowladda Kenya ay ku dhaqaaqday, go'aanka diblomaasiga oo dowladda Soomaaliya ugu jawaabtay, aad baan u soo dhaweynaynaa. Midda kale waxaan rabaa halkaan ka caddeeyo kale, annagu haddaan nahay ganacsatada Soomaaliyeed inaan garab taagannahay dowladdana Soomaaliya, go'aan kastoo ay qaadatana inaan la garab taagannahay, kuna gacan siinayno, kana shaqaynayno. Hadday noqoto xataa in qaadka la joojiyo inaan ku garab siinayno.